Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaaban oo ah barnaamij aynu ku eegi doono xaaladda xanuunka ba'an ee dunida halakeeyey ee COVID-19. Barnaamijkan waxa uu galaabtay nolosha dadyow fara badan oo kor u dhaafaya ku dhowaad 1 milyan oo qof, waxaana ka mid a dadkaasi dad Soomaaliyeed. Dalkan Maraykanka waa meelaha waxa uu ka mid yahay meelaha ugu ba'an ee xanuunkan uu galaabtay nolosha dad ka badan 150,000 oo qof. Soomaali ayaa ku jirta, hase ahaatee waxaa jira dhanka kale dad iyagu ka badbaaday oo Ilaahay uu ka kiciyay xanuunka. Barnaamijka waxaa marti noogu ammaanta shaqsi caana bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka, waa Maxamed Cabdulqaadir Sahl oo ku magac dheer Barsitimol. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Bashiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta le ood igu casuuntay studiogaaga. Waana barnaamij aan run ahaantii aan muddo aan rabay inaan ka hadlo oo aan usoo bandhigo ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo igu xiran ay weydiinayeen.
Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad nala wadaagtay. Ugu horeyn, waa sidee xaalkaaga caafimaad maadaama uu kugu dhacay xanuunka COVID-19 ama coronavirus?
Bashiir, hawalwalin, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilahay waa iga kiciyey. Hadda bili bar baa laga joogaa. Waxa weeye marxalad waxay ahayd soo martay oo aan maaragtay wadatayna maaragtay weji duwan run ahaantii. Marka alxamdulilah, hadda waa ka caafimaad qabaa. Inta xanuunsan oo Soomaalida iyo daclada adduunka, inta muslimka ah oo la ildarana, Ilahay waxaan oga baryaa insha Allah caafimaad.
Waanu ku faraxsannahay in aada caafimaad qabto, shaki badan iyo walwal badanna ma jiro. Maxamed, sidaan ognahay, markii uu kugu dhacay xanuunkan waxaad la wadaagtay bulsho weynta caalamka meel walba oo ay joogaan, adigoo kusoo gudbiyey bartaada aad ku leedahay Facebooka. Waxaan ognahay, Maxamed, in xanuunkan dad fara badan oo ku dhacay badidoodna ay qarsadeen. Adiga Maxamed ahaan, maxaa kugu dhaliyey in aad bulshada la wadaagto xilli ay dadkuba u arkayeen in qofkii uu ku dhacaahi inuu la dhuunto?
Bashiiro, waa su-aal runtii aada u qiimo badan. Waxyaalaha igu kalifay in maaragtay baraha bulshada aan soo dhigo, ummadda Soomaaliyeedna aan usoo bandhigo run ahaantii xanuunka igu dhacay, waxay ahayd baraarujin aan baraarujinaya bulshada waxani inay tahay maaragtay xanuun uu Ilaahay keenay. Maahan ceeb, ma ahan waxa in la isku faquuqo mudan, maaha cillad gaara oo qof maaragtay shaabad ku dhigan ay tahay oo kale. Dadkeennana way caadaystaan in maaragtay waxyaaluhu Ilaahay keeno ay isku ceebsadaan. Wuxuu Ilaahay keeno ceeb ma noqoto, waa qadar Alle, waa lagu farxaa, alxamdulilah baa la dhaha wax allaala wuxuu Ilaahay kugu keeno. Marka dadkaan rabay inaan u tuso sawir ka duwan sawirkay ka haysteen, sida aan layskugu qarin. Maxaa yeelay aniga waan qaaday, waxaa laga yaabaa inaan ka qaaday qof igu dhowaa, qof aan asxaab ahayn, qof aan wada shaqaynaynay, isagoo og weliba. Marka ka hortag bay ahayd dadka inaan utuso waxaan inay caadi tahay.
Marka sida aad ka dhawaajisay, ma aha wax laysku faquuqo, wax xag Rabbi ka yimid ee rabbaaniga. Adigu ma kula kulantay markii aad kusoo gudbisay bartaada Facebooka, wixii xilligaa ka dambeeyey reaction ama isbeddel noocee ayaad kala kulantay bulshada?
Bashiir, labaan u kala qaadayaa. Markii aan soo shaaciyey inuu xanuunkaygu dhacay, run ahaantii waxaan kala kulmay ducooyin badan, dhiirigelin. Waxaan ogaaday, subxaan Allah, jacaylka iyo wanaagga iyo maaragtay kalsoonida iyo maaragtay wanaagga badan ay dadkayga Soomaaliyeed ii hayaan. Inaan ka dhashay dad gob ah oo maaragtay qofkooda markuu dhib ku yimaada la damqada, dad naxariis badan inaan ka dhashay. Run ahaantii, hadday fanaaniin ahaayeen, hadday jilayaal ahaayeen, hadday shacabka Soomaaliyeed ahaayeen, dhan walba bulshada, run ahaantii hadday wadaada jireen, waa dadku way iisoo wada duceeyeen, aad baa la iisoo wacayay. In walbaysan ii suurtagelin qof walba inaan codkiisa maqlo, because nasashada waa qayb kamid a caafimaadkaaga. Marka run ahaantii dhankaas positive bay ahayd. Marka dhan kale waxaa jirtay markii aan soo baxay oo aan caafimaaday oo aan bulshadii inaan kusoo laabtay ay noqoto, aan soo dhex galo, Waan dareemayay dad badan oo igu faraxsan oo hab isiinaya oo inay arkaan aada ii sheegato u jeclaystaan oo caafimaad qaba, macluumaad i weydiinayay, iyo dad ayagoo maaskigii hilmaamo qoorta u suran tahay markaa meesha soo gala wada boobay. Marka aan markaas dareemayay marxaladii aan kasoo baxay nooca ay ahayd ixasuusinayay, iyo dad maarata hab isiinayay. Marka inta wanaagsan baa dadka badnayd. Shaksi shaksi waa iska jiraa aada u naf jecel, dee sheegato u qabayba anigu inaan bahalkii wado, malagii bahalkii coronavirus oo dhar loo soo xiray Oo lugeynayo, sigsigaantiisii iyo maaragtay kabihiisii, koofiyadiisii aan ahay ii qabayba ii arkay oo isla markiiba boobayay.
Oo lugeynhaya.
Waxyaalaha kale oo faniga ah oo aan arkay waxay ahayd shaksi maaragtay igu soo markuu arkay farxay, see tahay, abtinimo igu aadan oo qof weyn iska ah laakiin meel dhaxaada. Markuu arkay wuu igu soo orday, haddana Ilahay markii wixiibuu soo xasuustay.
Waa isceliyey.
Wuu isceliyey. Marka gacantii buu si ula laabtay, dhex bartamihii buu saa yiri hawada. Anigu marka waan dareysaa, marka waxay ku noqotay suu farxaddii baa ka dambaysay oo soo buush garaysay, haddana meel dhexo isku qabtay. Haa, marka arrimo badan baa la kulmay.
Markii kugu dhacay marka, waxaan u gudbaynaa xanuunku siduu ahaa iyo waxyaabihii aad kala kulantay. 14 beri muddo ku siban iyo ka badanba bulshada waad ka maqnayd oo waad iskarantiishay. Marka bal dad badan ayaa dhayal u arka amaba aan aaminsanayn xanuunkan inuu yahay wax jira, ama aaminsan laakiin haddana u maleeya wax iska sahlan ama wax maaragtay la fududaysan karo. Bal sharaxaad kooban adigoo soo koobaya, sharaxaad kooban naga sii, maxaad kala kulantay markii xanuunkan kugu dhacay?
Su'aal qiimo badan. Run ahaantii maalintii ugu horreysay horta habeenkii anoo caafimaad qabaan seexday. Waxaan soo kacay aniga oo dadku jir xanuun badan bay sheegtaan, laakiin anigu dhabarkaa ii darnaa. Run ahaantii dhabarka weliba qaybta u dambe, dhabarka meesha ugu hooseysa suunka laga xirto, ood u moodo inuu jirka ku oolin, oo waxaan u qabayba basically in lay kala siibay iyo qandho. Qofka markuu korkayga taabto muu dareemayo, laakiin anigu gudaha qandho gudaha ah oo kharkharyo badan keenaysay in aan bustayaal is dul saaro. Oo maalintii koowaad. Maalintii labaad oo aan isa soo baarayey, jinni waan ka caafimaad qabay, wax aan qabay ma lahayn. Isheegid xoogaa waxay waa igu yara jirjireen, laakiin dhabarka baa liiga daayay, qandhadii baa yara jirtay oo wax yara. Laakiin aad baan caafimaad u dareemayay. In aan isbaarana waxaa igu dhaliyey jacaylka aan familigayga u qabo, aniga oo ka yara walwal qabay ami Maxamedow asxaabtaadii, familkaagii, maadaama ahay dad maaragtay qof dad badan ku xiran oo asxaab badan leh, in maaragtay aan iskala badbaadino. Marka walaashiina way igu buush garaynaysa, kheyr Allaha siiye. Marka waan tegay anigoo 100% rajeynaya inay jawaabtu noqoto negative. Markii positive baa la yiri ay noqotay. Wax saasa ma dareemin, alxamdulilah. Qadarta Ilahay waa la qaataa. Waxaan ka walwal qabay un hooyon maalinta ka horreysay anoo xanuunsan weliba aan cisbitaalka u waday oo lugta wax ka gaarin oon anigu xambaarsanaa oo aada jirkeenu iskugu dhawaa, gacanta hayay daawooyinkeeda waxeeda unbaa. Markaan cisbitaalka kasoo laabta anoo waddada saaran ay igu soo dhacday arrintii, baan aad qalbigiyo xanuun arrinta hooyo u baqay, ayadiyo weliba ayay Waa qof waayeel, ayayday Ilaahay ii daayo.
Qof waayeel ah.
Welwelkaas baa maaragtay ihayay. Xataa Soomaali kuma leexan oo waxba kama soo gadgadan, gurigan toos u imid, waan xarooday. Anigiyo ayeeyana meeshaasaan kala til, because maadaama qofkii igu Ku kala joognay oon maaskigayga xiranayay, gurigii dhan ka joogay.
Halkaasaad ku kala joogteen.
Guryahan baa noo fududeeyey waaweyn in maaragtay dadku ay kala taxadari karaan. Marka wax kale ma dareemin, xanuunkana maalintaas ay ugu dambeysay, alxamdulilah. Wax xanuuna ma dareemin. Ducadii dadku Ilaahay ii aqbalay oo dariishad maaragtay waa ii furantay, alxamdulilah. Saan isleeyahay. Wax dhiba kama dareemin, alxamdulilah.
Marka hadda haatan waad ka bogsatay xanuunkii. Dadku marka laga hadlayo, ma jirto ilaa haatan daawo loo soo saaray ama hay-adda caafimaadka adduunka ka timid ama dowladda Maraykanka ka timid.
Si fiican.
Dowladda Maraykanku weli waxay ku mashquulsan tahay soo saaridda tallaal u yeesho xanuunkan, inkastoo weli aan si toosa loo soo saarin. Waa maxay dawada aada adeegsatay? Ma Adoon wax daawaa iyo wax kale aan isticmaalin baad ka kacday, mise waxaa jiray waxyaabo aada isku dabib?
Waxaa jira waxyaalahan isku dabiibo. Bashiir, waa su-aal aada u qiimo badan, mahadsanid. Waan kaaga fadhiyay inaa weydiiso, maxaa yeelay dad badan baan rabaa run ahaantii inaan hoga tusaaleyn ooga dhigo oo aan dariiqa dhabtaa oo sheegato waxyaalaha ay sameyn lahayn run ahaantii ay u arkaan hadalka ku aadan mudaawaadiyada aan isticmaalay oo aan ku dawoobay. Horta dawada Ilaahay baa haya. Ilaahay baa maaragtay i daweeyey, Ilaahay baa iga kiciyey, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri dadaal waa kula jiraaye. Dadka Soomaalida ah waa waxaad u moodaa dad hal guri kasoo wada baxay, hal qoys, guri albaab xiran kasoo wada baxay. Niyo dad badanna waa nahay, ma yarin, laakiin hal information bay wataan. Anigu dadkii soo wacayay way wada og tahay bulshada.
Hal qof wuxuu ogyahay way wada
Dadka anigii soo wacayay, qof walba waxbuu ii sheegay, hal wax bay haddana ku wada hadlayay. Qaar baa laakiin fana iska ahayo, ku dhahay xawaajiga tumoo shiilo oo xawaaji dabka saaro, waxya war xawaaji kabsar caleenta jarjaro, war waxyaalaha ma jiraan, mawaalantiin. Marka qof walba waxbuu iska wataa, kuu sheegaya wax buu iska wataa. Marka adigoo ha noqon victim source information qaldan la siiyey. Dad baa waxay kuleeyihin is uumi, please. Haddii aad neef qabto, ha is uumin. Waa inaad ogaataa dad waxaa jira xataa aan neef qabin oo maaragtay levelkooda Neefta heerkulkooda aada u hooseeyo, maaragtay aan waxyaalaha u qaadan karin.
Balse heerkooda neefsigu.
Ii sheegat aniga adigoo kale isku neef ma nihin. Bini aadamku waa kala neef duwan yahay. Qof baa easy u neefsada, qof baa neeftu yara dhibtaa soo neef qabin, qofna neef buuba qabaaba. Marka haddii aad dadka neefta dhibta ay aad ka mid tahay mise aad neef qabto, ha is uumin, please. Haddii ay neeftaadu caadi tahayna, ii sheegato uumiska ha badsan xataa. Waxaan ma aha wuxuu dhakhtar ku faray, ma aha wax lagu yiri waajib bay kugu tahay, ma aha wax la yiri waa daawo, laakiin waa wax aan anagu aan isleenahay way shaqeeyaan. Marka subaxdii markaad soo kacdo is uumin, habeenkii markaad seexanaysana is uumin. Dad baa waxay sameeyaan saddex mar: subaxdii iyo galbihii, duuradii meelaha iyo habeenkii. Marka uumiska ha badsan, 24 hours jikaha ku dhex jiran, wax cun, caloosha buuxi baa lagu leeyahay. Aada ha isku daalin. Nasashadu waa qeyb kamid ah inaad ka kacdo coronavirus. Nasashadu waa muhiim 100%. Marka naso, hilib cun baa lagu leeyahay maanta o dhan, wax daldal. Qofki bini aadan wey, jika kuma jiri karo. Is uumi baa lagu leeyahay. Dad baa waxay kuleeyihiin every 5 minutes is uumi. Waxa aqligal maaha inaad dab dul taagnaato every 5 minutes, way ku dilaysaa. Midda kale, cunto si normal oo cun, intaa cuni jirto cun, haddaad ka badsan karta ka badso, laakiin naso. Taleefanada badan iska aayar, dhafarka iska ilaali, isheegato hurdo fiican hel, because reer North America weliba daalkeenaa badan, shaqadeenaa badan. Ha noqoto chance aad uga faa'iidaysato ood ku nasato.
Marka anagoo weli ku guda jirna waxyaabihii aada u adeegsatay xagga badqabkaaga ama daawo ahaanta, ma waxaad is leedahay waxaa wax kuu taray waxyaabihii laisku dardarayay ee mindaawaadka ahaa? Ra'yigaasi xaggee buu ka yimid ayay kula tahay markii hore?
Ra'yigaas wuxuu ka yimid dhaqan soo jireena. It's more of a cultural thing. Wax aan haddaan Soomaalinahayna lagu yaqaano. Mudaawaadkana way shaqeysaa. Waan ku faraxsanaa inaad taa igu soo celiso. Mudaawaadka ugu muhiimsan marka qofka uu raacay, because mudaawaadku waa badan yahay, marka waxa ugu muhiimsan waa sanjabiisha, waa liin dhanaantii, waa malabkii, waa xabad soodadii. Intaa qofka hadduu isku shiito oo subaxdii markuu soo kaco laba qaado oo sayka ah funjeerku gashanaya, wuu badsanayaa. Mar walba inaa shiida qasab maaha. Laba qaado subaxdii, haddana shaaha markaad cabayso kale, shaahiyo kulul laba qaado ku walaaqo, cab. Adiga waxa kulul badso inaad cabtid, more of la kala dagaalan inuu dhuuntaada ka daadego oo ku gudbo. Mudaawaadka way shaqeysaa. Waa wax aan hidiyo dhaqan u leenahay, waa wax soo jireena, waa wax awoowayaasheen aan maaragtay ka dhaxalnay, waana daawo diiniyan markii la fiiriyo, xataa dhaqan laga soo gudbo. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ii sheegto mudaawaadkaas qaybo kamid ah fartu si gooniyan ugu fiiqay. Marka wax la dhayalsan karaa maaha. Mudaawaadka waa shaqeeyaan, laakiin qaybta uuminta lais uuminayo, dadka inay marxaladooda caafimaad ay dib u raacaan oo hoos u fiiriyaan.
Maxamed, markaan dib ugu laabano dhaqamada dadkeena Soomaaliyeed, ma is oran kartaa bulshadu uma baraarugsana in ay xanuunkan iska wacyigeliyaan? Wacyigelin halkeedaba ha joogtee, waxaa dhacda in shaksi qabaa xanuunkan Uu bulshadii soo dhex galo asagoo aan markaa wax dareena muujinaynin inuu xanuunkii qabo, maadaama aysan jirin wax calaamadaha oo qofkaa laga garanayo, oo qofkan uu u qarinayo bulshadii kale xanuunka inuu qabo, isla mar ahaantaana uu sii faafinayo. Arrinkaas maxay kula tahay?
Arrinkaa waxay la tahay waa xasidnimo, waa qalbi qof qalbi madow baa sameyn karaa. Maxaa yeelay anigu markaan xaroonayay oo aan shaacinayay, waxaan qasdinayay ogaa haddii aan dadka ku laabto, waxaa jira dad badan oo xaaladooda caafimaad ay liidato. Haddii marka dadkaas aan qof kamid ah aan u geeyo oo uu aakhiro u aado mise uu u dhinto mise uu u dhibtood, inaan ahay gacan ku dhiigle. Basically waxaa tahay gacan ku dhiigle. Qofka waa inuu ogyahay initiativekaas qaado. Waxaa tahay gacan ku dhiigle adigoo og oo xanuunsan. Haddaad qof muslim oo walaalkaayo Soomaaliyeed, cidduu doona ha ahaado, hadduu gaal Allah ka dhigo, cidduu doono, bini aadanka xaquuqda insaanka waa laga wada siman yahay. Haddii aad u geyso oo uu qofka dhibaato uu kala kulmo, adigu dhibka aad geysatay ee sheegta, aakhiro dhamacdeeda adaa iskale. Maxaa yeele qofkaas waad ugu talagashay inaad disho adoo og waxa ka imaan karo. Marka waxaan leeyahay inay ka waantoobaan cudurrada Soomaaliya inay qarsatana ceeb kuma aha ee waa caadadooda. Waxaa jira cudurka TB la dhaho, waa cudur daawo leh, waa cudur weliba daawadiisu dadku ay ka qurxanaadaan. Dhaqan waxaa soo jira dadkayga inay qarsadaan, oo qofkaas qarsanaya isaga naftirkiisa pressure baa ka saaran bulshadii baa dadka ku dhibaataysa.
Marka ku faquuqaysa.
Ku faquuqaysa. Marka faquuqaas qofka asaga dhib buu asaga oola kacaya keliya maaha, waa Yaa lagaa dareemin, waa faquuqi.
Yaa lagaa dareemin.
Marka bulshada shakhsiyaadka lama hadlayo ila soo dirisaan xanuunka keliya ee bulshada Soomaaliyeed baa waxaan leeyahay: noqda dad maskax furan, noqda dad naxariista, noqda dad
Ha ku dhibaateen qofkan waxyaabaha.
Wuxuu Ilaahay keenay ha ku dhibaateen. U ducey qofka, u nasteexee, isku day inaad baanato, isku day inaad mudaawaadka qofkaas iyo daawooyinkaas adigu qeyb ah ka noqoto, akhlaaqiyan, naxariistaada, soo dhaweyntaada.
Ugu dambeyn,